Faysal Cali Waraabe ayaa mar kale ka deeriyay xaaladda siyaasadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UXUD ayaa sheegay in ururada siyaasadda ee cusub ay Somaliland burburinayaan. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in nidaamka furista ururada ee uu madaxweynaha Somaliland horkacayo uu Somaliland burbur u horseedi doono. Waxaad maqasheen anoo leh mashruuca uu wado Muuse Biixi waa burburka Somaliland, macnaheedu ma ahan anaa burburinaya, laakiin waa habkay u burburisay, ayuu yidhi Gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Waxa uu ku andacooday in sharciga ururada siyaasadda ee xukuumadda ay garwadeenka ka tahay uu yahay sharci oggolaanaya beel kastaaba urur gaara furo. Bal Muuse waxaad weydiisaan, wuxuu leeyahay sharci baan ilaalinayaa oo uu gaalada u sheegayaa, annagaaba ku ixtiraamayne, bal intuu soo fadhiisto sharciga uu ilaalinayo ha sheego sharciga uu oranayo jilib kastaaba urur ha furto, ayuu yidhi Gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa weli ka heshiinin tasoo horumareysa doorashada ururada siyaasadda iyo tan madaxtooyada.